Xiradan ku taala Uganda, gaar ahaan waxaa lagu magacaabaa xirada Nakavila ama Nakavale. Waxa ay ku taalaa dalkaasi Uganda. Xiradaasi waxaa ku jira dad badan oo ay Soomaali ay ka mid yihiin. So xiradaasi ayaa howl oo aan ballaarnayn ka bilaabatay, hase yeeshee barnaamij kasta oo hadda u socdo waa si wanaagsan, sida mid ka mid ah dadka inagu xiran informationkaasi uu nala soo wadaagay. Asxaabta ka mid ah waaye, si maaragtay asxaabtaas informationka ayay nala soo wadaageen. Marka waad ogtihiin youtuberada informationada iyo waxyaabaha oo dhan dad baa la soo wadaaga oo informationada kuwa ayaga soo hela, kuwa lala wadaago, ilan keliga adduunka oo dhan ma manage garan kartid oo warka ma samayn kartid, laakiin waxaad u baahan tahay dad meesha ku sugan oo detail ku siiya, dad kugu xira, mas-uuliyiinta kugu xira. So maasha Allah, hadda qaxootiyo badan ayaan mas-uuliyiintoodii hadda aan ku xirannahay. Kuwa qaarna waa inoo dhiman yihiin, waana ku dadaalaynaa inaan helno mas-uuliyiinta qaxootiyadaasi ka socda insha Allah, si information rasmi aan u helno. Ma rabno informationada inay ahaadaan informationo oo been abuur ah ama fake ah inay ahaadaan ma jeclin. So wax la hubo oo sal iyo baar leh oo meel lagu hubo inaan dadka usoo gudbinaan jecelnahay. So haddii aad ka mid tahay dadkaasi, insha Allah nala soo wadaag Instagram-ka shaaciye_02 ama qeybtan hoose ayaan kusoo qorayaa, halkan ayaad naga soo qaban kartaa insha Allah. Marka xiradaasi ayaan ka hadlaynaa, informationo iyo barnaamijyo news ah kasoo kordhay. Waxaan markaa rabaa saxaabta igu cusub oo nagu soo biiray inay subscribe inoo saaraan, gambaleelkana ay furtaan, si asxaab kalena ay maaragtay halkan ay ugu soo biiriyaan, ay inoo share gareeyaan insha Allah. Dhanka kalena waxaan idin leenahay insha Allah ha iloobina liketa, shareta, commentiga insha Allah hala share gareeyo oo liketana ayaa laga iloobin. Haddii hadda ka hor aadan garanaynin, Shaaciyo ayaa la yidhaahdaa meesha naga daawanaysana waa Shaaciyo One Show. Welcome ayaan ku leenahay. Okay, marka meeshan aad u jeedaan xiradan maanta aan rabno inaan ka hadalno waa Uganda. Marka dad badan ayaa Uganda ka hadal ay dhahayeen, anigana dad ayaan raadinayay si aan information rasmi aan u helno. So waxaa meesha ka bilowday Uganda kulan u dhexeeya MTI iyo UNHCR. Kole MTI waxaa yaqaana reer Uganda ee qaxootiga ku jira, si fiican bay u garanayaan. Marka kulankaasi waxaa looga hadlayay horumarinta qaxootiga ee Nakavila ku taala, ee qaxootiga meesha ku jira horumarintiisii iyo sidii dib u dejin iyo barnaamijyo loogu sameyna ayaa laga hadlayay. So kulanka waxaa la isku afgartay in barnaamijka la gudagalo. Dadka ugu horeeya ee waa la qaada la dhahayna oo la isku afgartayna oo barnaamijyadoodii ayaa la gudbinayaa la dhahayna waa dadka ee xanuunsan ama baahiyaha gaarka ah qaba weeyaan, sida curyaamiinta, dadka xanuunsan, noocyadaasi oo kale ah. Sida weligeedana marka saas la dhahayo waxbaa soo socda weeyaan. Waayo hadda qaxootigii aan ka soo bixay oo kale, intaanan annaga soo bixin ka hor waxaa la qaadayay dadka maaragtay baahiyaha gaarka ah qaba ayaa la qaadayay. So mar haddii ay timaado dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayaa la qaadayaa, sheekadu waa ay wanaagsan tahay waaye oo holbaa soo socota weeyaan. Marka insha Allah yaan la degdegin oo maaragtay gacalka la iska boobin. Marka sheekadu waxa ay bilaabatay bilihii maaragtay lixaad iyo toddobaad, hadda Augustan ku jirnaa, ilaa haddana way socotaa. Guud ahaan xirada lockdown ayay ku jiri jirtay, lockdownkii waa laga qaaday si processka loo sameeyo. Sidoo kale UNHCR iyo MTI, waxaa waaye MTI hay-adda u qaabilsan wadanka Uganda u qaabilsan arrimaha qaxootiga weeyaane, waxay maaragtay ayaga isku afgarteen in tirikoob la sameeyo marka hore. Tirikoobkaasi ka bacdina waxaa la hagaajin doonaa habkii dibudejinta dadka meesha ku jira ayaa bilaaban doona. Marka Kadibna waxaa la sheegay marka in howl ay ka bilaaban doonto oo dadka loo sheegay qaarkood inay howshu ay bilaaban doonto, khaasatan waxaa ugu horreeya dadka xanuunsan iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Marka dowladaha maaragtay Maraykanka iyo Uganda iyo dowlado kale oo Sweden ay ka mid tahay, Jarmal ay ka mid yihiin oo badan ayaa meesha doonaya in ay dad ka qaataan oo ay markaa dad ay shaqaale gareeyaan ayay doonayaan. Waxaan ka wadaa shaqaale gareeyaan ma aha, waxaan ka wadaa dad ay halkaasi ka soo qaadaan ayay doonayaan. Marka xiradan dad badan ayaa ku jiro. Nakivale lahaa, Ugandayna ku taala. Waa xiro maaragtay Soomaalin ay ku jiraan, dad kalena ay ku jiraan. So guud ahaan marka sheekadu marka ay bilaabato, waxaa ka dareemaysaa in si tartiib tartiiba ay u bilaabanayso. So shalay oo kale waxaan idin sheegay in Etoobiya ay wax ka bilowdeen, hadda waa kana Uganda, step by step waaye. Dad baan arkayay isoo weydiinaya Yemen, sidoo kalena isoo weydiinaya Kenya. Marka waxaan dhihi lahaa barnaamijyadan oo dhan meelaha hooyo iyo aabba u ah waa Canada, waxaan ka wadaa Kenya weeyaan. Mar haddii Kenya ay wax ka bilowdaan, ogaada barnaamijyada oo dhan way furmayaan oo hawsha way soconaysaa. So hawsha saas ayay u soconaysaa. Waxaan filayaa jug badanaa yeeraysa, caruurta ayaa maaragtay boodboodaysa. So marka saas weeyaan, barnaamijyada saas ayay u socdaanoo. Marka waxaa loo baahan yahay, marka adiga maxaa lagaaga baahan yahay marka hadaad xerada joogtid? Xerada haddaa lagaaga aad joogtid, waxaa lagaaga baahan yahay in aad noqoto qof ka warhaya barnaamijyada meesha ka socda. Haddii adiga aad ahayn qof barnaamijyada meesha ka socda ka warhaya aadan ahayn, waxbaa kaa hoos baxaya run ahaantii. Soo xiro ani waa soo maray, waana aqaanaa dhaqankeedii, dhan walbana waa u aqaanaa. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad xirada barnaamijka ka socda A ilaa iyo Z inaad la socotaa wanaagsan, oo aad noqoto qof ilbax ee dabagal badan samaynaya oo waraysi badan samayn inaa ahaata lagaa rabaa. Haddii kale waxbaa kaa hoos baxaya insha Allah. So tirikoobka marka maxaa dadka loo tirikoobaa waayo? Waayo xerada hadda waxaa la yidhi dadkaa la tirikoobaya. Dadka waxaa loo tirikoobayaa waxay tahay haddii tirada guud ahaan 2021-da wadanka ee qaxootiga ku jirta aan la ogaanin, go'aan badan lagama gaari karo hawsha sidee loo ogaado. Waayo yaa maqan, yaa jooga, yaa dhintay, yaa dhashay lama yaqaano, soo ma ahan? Inkastoo la og yahay dadka dhintay iyo dadka dhashay, hase yeeshee haddana in recordka ay ku jiraan oo si rasmi ah loo ogaado tirakoobka ay ku jiraanna la rabaa guud ahaan, laakiin informationkooda waa la hayaa. So waxaa la diidaya waxay tahay qof maqan in la soo dejiyaa la diidaya. So waxaa la rabaa qofka xaadirka ah inuu fursadda helo. So barnaamijkaas ayaan ugu talagalay inaan halkan idinkula wadaago. Subscribe, like, share yaa laga iloobin. Intaan dib dambe u kulmi doonana, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.